Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo xanuunka la yidhaahdo schizophrenia-ga, xanuunkaas oo aad dee aynu kala simanahay ummadda iyo bili-aadanka kaleba sida ay u xanuunsanayaan ayaynu inala u xanuunsanayna, aynu kala mid nahay ummadda. Ilaa shalayto waxaa jira wiil xanuunsanaya oo reer Soomaaliya ah, wiilkaas oo Norway sidaan fahmay ku yimi booqasho. Horta wiilkii fideogii u dambeyseen anigu daawaday, waxaan daawaday isagoo booliisku u yimi, isagoo meel leh daaqad baan ka boodaya. Hase ahaatee dad badan oo macnihii faamiligiisa iyo ehelkiisii ay la joogaan oo Soomaaliya. Marka inankii, hase ahaatee Soomaalida baraha bulshada ka hadlaysa waxa aada u muuqata inaanay xanuunada maskaxiyanka ah aynaan u lahayn aqoon. Waxaan arkaa dad badan oo inankii le wuu cabsanaa, wuu sakhraansanaa, sidanuu ahaa. Dabcan waa dhici kartaa dee Soomaalidu cabitaanka iyo daroogada iyo waxyaabaha dadka kalunbaa iyaguba kala siman yihiin. Weliba waxaad moodaa hadda meelo badan inaynu xitaa dadkaba ay inagaga badan tahay ama dhibaato gaara oo Soomaalida, Soomaali badan u gaari ay jirto. Waxaa kaloo jirta daroogo inaga inoo gaara oo matalan jaadka uu ka mid yahay, waa maandooriye lamida maandooriyayaasha kale oo dhan, hase ahaatee aynu aqbalay oo sida reer galbeedku ay khamriga u aqbaleen iyaynu inaguna qaadka u aqbalay, laakiin labaduba waa maandooriye. Waxaa keliyaata udhexeeya waxa weeye inuu ka qaadka cunaanu dhacdhacay, ninka khamriga cabaana uu dhacdhacayo oo macnihii balansaha iyo socodka uu ka khaldamo, hadalka uu ka khaldamo, wax noocaasa. Hase ahaatee waxaan ka hadlaya waxa weeyaan waa xanuunkan, waa schizophrenia xanuunka la yidhaahdo. Bal waxaan isku dayayaa dadka xanuunkaas schizophrenia-ga la yidhaahdo inuu macnihii idinta taagayga ah sidaad u fahanto inaan kuu yaro macneeyo. Qofka horta xanuunada maskixiyanku waa xanuuno badan oo kala duwan. Xanuunka laftiisu wuxuu leeyahay guruubo, marka waa xanuuno kala duwan. Hase ahaatee haddii aan soo qaadano kan oo matalan anigu aan dareensanahay inankaasi dhaqankiisii iyo macnihii sida uu u hadlayay in uu yahay xanuunkaa, inuu yahay xanuunka uu qaba, xanuunkan uu yahay, inkastoonan dee hubin oonan aqoon u lahayn inanka, laakiin waxa ii soo baxaysay inuu xanuunkaa uu la nool yahay. Marka xanuunkan maxaa lagu gartaa? Astaamaha u gaarka ah ee lagu garto, u gaar ma aha oo waxa weeyaan wuu la wadaagi karaa, laakiin asaga macni waxa loo arkaa wuu kaga sii culus yahay oo xanuunada kale. Matalan xanuunka dadka waaweyn ku dhacee dementia-ga oo kale wuu keenaa isaguba inuu qofku aada u malayso inuu schizophrenia yahay, laakiin ma aha xanuunkani. Markaa horta asliyan xanuunkani wuxuu ku bilaabmaa dhalinyaranimo, majority-ga dadka yaraanta ayuu ku bilaabmaa. Waxaana dhici karta ilmuhu asagoo yar inuu leeyahay, hase ahaatee markuu soo shaac baxaa waa dhow markuu ilmuhu 10 jir ilamaa iyo 20 jir inta u dhaxaysa ayuu, maxaan ku dhahday, soo shaac baxaa. Maxaa xanuunka lagu gartaa? Astaamaha lagu garto waxa weeye waxa la yidhaahdo vranforestilling, hørselforstyrrelse, ama macni qofku wuxuu arkaya waxaanad arkaynin, wuxuu maqlayaa waxaanad maqlaynin. Qofka xanuunkaa qaba, haddii aan isdhaa af Soomaali ku macne, waxaad ka soo qaadaa matalan adiga oo jooga meel bannaana oo bananka Soomaalida, ban Soomaali ban ku nool, oo cadceeddu ay taagan tahay 3dii maalinimo ama maxaa meerka ugu kulushay 1da ilaa 2da ugu kulushay cadceeddu, soo maaha? Aad halkaa taagan tahay oo adiga aada gubanayso, Laakiin qofkan kale ee xanuunkan qaba, schizophrenigu, waxa uu dareemayaa isagu inuu ku jiro matalan janno oo kale inuu ku jiro. Macnaha taa macnihi waa qaybo kamidaan ka hadlaya, ma fahmaysaa? Macnihii qofkani wuxuu ku noolyahay laba duniyood. Adigu tan realka ah eed ku nooshahay eed aragto mooye, asagu mid kaluu arkaa, mid kaluu ku noolyahay. Waxaa laga yaabaa adigoo dhul abaara jooga oo cadceedu ku hayso ood inaad qofkan tira, "Walaal, cadceedda ka kac," uu ku yidhaahdo, "Cadceeddu xaggay joogtaa? Sawkan roobku da-aya, sawtan dhirtu barwaaqada tahay, soo inaga nimcada ku jirna?" Sababtu tahay asaga fahankiisii ayay wax iska bedeleen iyo siduu wax u arkayay. Marka qofkani wuxuu midna aduu kuguna nool yahay oo taa qudheeda uu ku nool yahay waxbuu ka arkaa, tu kalena wuu ku nool yahay ama tu kalaa u muuqata. Marka haddii aad tidhaahdo, "May, waa maxaad sheegaysaa? Meeshu waa abaare, waa cadceed baa ina hayse," xal ma keenayso. Waxa weeyaan waxaad ka hor imanaysaa uun aragtidiisii, sababtoo qofkan asaga waxani waa u sax, ma fahantay? Marka dadkani inta badan waxay maqlaan cod, waxay arkaan aragti, waxbay arkaan aanaad adigu arkaynin. Waa qof laba duniyood ku nool. Codadka laftooduna marna waa wanaagsanaan karaan oo qofka waxaad aragteen dad iska socda oo xanuunsanaya, laakiin ayagu aan cid waxba yeelin oon cid dilin. Qofkaas waxaa laga yaabaa codku maqlaya inuu wax wanaagsan u sheegayo, wuxuu arkaa inay wax fiican yihiin ee aan adiga kuu muuqan. Qofna waxaa loo sheegayaa inuu khatar ku sugan yahay, inuu hebel ku dili doono, in laguu tashaday, in la rabo in nafta lagu dhaafiyo. Hadda inankaas oo kale, inanka maxaa la yidhaha, Cumar ama Omar la yidhaahdo, ilaa xalayta warkiisa arkaynay, macnihii waxa la tusayey ama loo sheegayay inuu khatar ku sugan yahay, inay dadkani cuni doonaan, in la dili doono. Marka waa astaamaha lagu garto xanuunka maskaxiyanka ah ee schizophreniga la yidhaahdo. Marka qofka dadka waxaa loo baahan yahay inaad fahanto qofkan inaanu adigu sidaad wax u aragto aanu u arkayn, sida wax u fahmaysana aanu u fahansanayn. Waxa ugu weyn eed samayn kartaana waxa weeye inaad ixtiraamna u muujiso, caawimana u raadiso. Xalayta waxaan arkaya dad badan oo leh macnihii booliiska ka qariya, booliiska ka kaxeeya. Macnihii waa Norway buu joogay, meeshii meel qof bili-aadani ku xanuunsado waa halkii ugu wanaagsanay ee ku xanuunsan laha. Cudurka cid Ilaahabaa kaa dul qaadi kara, laakiin caawimana waa lagu siin karaa. Waxaa la siin karaa dadka matalan waxaa jirta dawooyin baa jira, therapy baa jirta oo qofka laysku dayayo inuu codkan uu kontaroolo, uu fahmo, uu la noolaado, uu la dhiilgareeyo, calaamado iyo qaabab loo tababaro si uu qofkani, maxaanku dhaha, codkaa isagoo la nool laakiin uu sida ugu fiican u noolaan karo. Laakiin haddii la yidhaahdo ha la qariyo, yaan la sheegin, maxaan ku dhahdaa, yaan dhakhaatiirta loo sheegin, macnihii way adkaanaysaa. Qofka bili-aadanka ihina waxa weeyaan dee xanuunkana Ilaahay baa keena, Ilaah baana qaada, laakiin inagu waa inaan aqbalo oo qofku waxa uu horeeyuu samayn karaa waa inuu ayido inuu xanuunsanayo, ehelkiisuna ay ayidaan inuu qofkani xanuunsanayo oo maxaan ku idhahday ay tahay in la caawiyo. Caawimada u horeysa loo geysan karaa waa in horta kow lala socodsiiyo. Hadda inankaasi anu waxaan hubaa dee booliiski maadaama uu yimi qasab Ilaahay horta waxaan ka rajaynaya inuu xalay ka dhicin halkii uu lahaa waan ka dhacaya, laakiin qasab caawimuu heli doonaa.
Oo halkii ugu fiicnayd buu joogaa. Laakiin waxaan aaminsanay dadku sheekada ah waxbuu cabsanaa, inkastoo ay dhici karto inuu dee wax cabo sida caadiyanka, laakiin waqtiga iyo maxaanku idhahday markaa ilaa shalay ilaa xalayto wiilka cabitaan kama muuqanayo. Wuxuu cabsan yahay xanuun baa ka muuqday. Weliba xanuunka ka muuqday marar badan oo aan marar badan maahay, waxaan maay laba jeer ayaan arkay waraysi uu bixinayo. Waraysigaa uu bixinaya wuxuu tilmaamayaa inuu inankaasi xanuunkaa la noolaa muddo uu la noolaa. Wuxuu sheegayaa mar macnii irbad lagu muday, irbadaasi way dhagatirtay ayuu isagu siduu sheegaya. Wuxuu leeyahay irbadaasi way dhagatirtay. Waxaan aaminsanahay irbadaasi inay ka caawisay inay codadkii ka joojisay, ka xidhay, oo sida dawooyinka qaar ay u shaqeeyaan dadka lagula tacaalaa inay codadka laga xidho marka ay dawooyinkaasi codka ka xidhaan. Laakiin wax maaha, maxaanku idhahday, dee macnihii wax ka dulqaadayo ka bogsanayo maaha. Xanuunakan asliyankiisii hore waxaa la aaminsanaa inaanay dadka inta badani aanay ka bogsanin. Hadse ahaatee hadda waqtiyadan u dambeeya waxaa la ogaaday inay, maxaanku idhaahday, dad badani haddii aanay saani uga bogsanna ay aada u fiicnaan karaan, noloshooda wadan karaan, laakiin ay tahay mar walba inay la xidhiidhaan oo ay ku xidhnaadaan, maxaa la yidhahdaa, hay-adda caafimaadka ama maxaa la yidhahdaa cusbitaalada ama dhakhaatiirta, maxaa la yidhahdaa, terabiga, waxyaabaha noocaasa, macni dee ay halkoodii kasii wadan karaan, maxaan ku idhahday, la tacaalidda xanuunkooda. Waqtiyadan hadda u dambeysay waxaa la sheegayaa dhalinyarada Norwejiga ee xanuunkaasi kusoo hayay inay dad aada u badani ka bogsadeen, laakiin waxa sababay inay ka bogsadaan waa inay wakti hore lala ogaaday oo wakti hore lala tacaalay. Marka xanuunkan waa dhici kartaa inuu qofku ka bogsado, waana dhici kartaa inuu si fiican ula noolaado haddii uu helo caawimada uu u baahan yahay. Marka anigu waxaan leeyahay dadkii lahaa, maxaanku idhahdaa, inankaasi wuu cabsanaa, ma cabsanayna. Aniga waxa iga muuqday xanuunkaas la yidhaahdo, maxaanku idhahda, schizophreniga la yidhaahdo. Waxa aan dadka reer Norway, haddii aad matala Norway joogto, waxaan kugula talinayaa inaad akhrisato buuggaas. Buugga waxaa qortay gabadh la yidhaahdo Anna Hill Lauveng. Anna Hill Lauveng waxa ay ahayd gabadh xanuunka qabtay schizophreniga ah, hase ahaatee ama ka bogsatay ama ka ladnaatay. Gabadhaasi markii dambe waxay noqotay psychologue. Waxa ay macnihii jaamacadda ayay ka baxday, psychiatry psychologue bay noqotay. Waxa ay kaa sheekeynaysaa xanuunkani markii uu ku dhacay, markii ay dareentay in uu hayo iyo waxyaabihii ay aragtay. Wuxuu kuu fududaynayaa haddii aad tahay qof dadkiisu xanuunkaa ay qabaan, qeyb faamiligiisa ka mida ama qof faamiligiisa ka mida, iyo haddii aad tahay qof caafimaadka ka shaqeeyaba. Waa buug aada iyo aada u fiican oo macni waxaad fahmaysaa qofkani xanuunka uu qabo, macnihii iyo sababa waxyaabaha aad ku garan karto. Matalan, waxay ka sheekeynaysaa sidii xanuunkani uu ku bilaabmay, si yaroo macnihii qabow inuu usoo galay. Waxay isdareentay markii ay bilowday dugsigii dhexe. Waxa ay ka sheekeynaysaa inay iyada oo ay, maxaan ku dhaha, cadceedu taagan tahay, ay summer tahay Norway oo cadceedu bartamaha taagan tahay, inay iyadu dhex gashay daruuro ama maxaa la yidhaahdaa, waxa la yidhaahdo tåkete. Tåke waxa weyan af Soomaali ceeryaan, oo ay ceeryaantaasi ka qarisay dhulkii, wadadii, iskuulkii.
Oo dabeetana sidaa u taagnay muddo dheer. Waxay ka sheekaynaysaa iyada oo labaataneeyadii markay kusoo dhowday isku dayday inay shaqayso, laakiin waddadii ka tallaabi kari weyday oo ay waddada isu tustay inay go'day, oy hul, maxaan ku dhaha, dalool noqotay, meeshii dalooshantay oo ay ka cabsatay inay cagta kula dhacdo. Matalan, waxaan daawaday gabadh Soomaaliyada oo aan ka daawaday, waxaan malaynaa programkii laga soo daayay inanta aadna, maxaa la dhahaa, Amaalkiisa aan u malaynaya programkeeda inaan ka daawaday, gabadh Soomaaliyada oo ka sheekaynaysa. Ayadu markaa waxay leedahay waa lay falay oo waa lay sirxay. Waxay ka sheekaynaysaa caruurteedii oo iskuulka kasoo yaacaysa oo iskuulkii diiday inay tagaan, sababtu tahay abeesooyin ayaa, maxaanku idhahday, cunaya, abeesooyin baa kusoo yaacaya markay galaaskii ay galaan. Macnihi waa vrangforestilling. Macnihi waxa weeye qofkii oo macnihii xanuunkii maskaxiyan xanuuna qaba oo ay wax istusayaan, ay wax kale istusayaan, waxaan jirin istusayaan. Waxaan markiiba fahmay inay caruurtaasi ay la nool yihiin xanuunka schizophrenia la yidhaahdo. Laakiin gabadhaas Soomaaliyeed ayadu waxay taagantahay waa la fala oo waa nala fala. Marka waxa weeye Soomaalida waxaa jirta wax information khaldan ama war khaldan ama aqoon khaldan oo meeshay ka timi. Waan fahmayaayo diinta ayaa lagu sheegay inay macnihii il iyo fal iyo waxaasiba ay jiraan, laakiin run ahaantii dadkan waxaan aaminsanay wax badan inay khaldan yihiin oo dad maskixiyan u xanuunsanaya lagu tilmaamayo in la falay, bulshadiina ay iska hor keenayso oo ummad badan oo matalan inta badan dadku dadka xanuunkani haya, waxay dadku markay maskixiyan waxu xanuunsadaan waxay eedeeyaan oy dhaleeceeyaan dadka ugu xiga, weliba kuwa isku daya inay caawiyaan ayay dhaleeceeyaan oo maagaan. Macnii dembi kuma laha iyagu, laakiin bulshada kale waa inay fahanto oo ereyga la yidhaahdo fal, waxbaa la falay, in hoos loo dhigo oo la isku dayo in aqoonta, maxaanku dhahdayey, maskixiyan la kordhiyo. Dadka jooga qurbaha oo kale waa ka mid dadka macnihii qurbaha jooga. Dad badan ayaa waxay ku ay macnihi waxay leeyihiin fal, waa la falay hebel. Qofaan matalan haddii imaka anigu aan xanuunsadoon cidiba ii iman, sidee bay soo maaha macnihi information khaldan soo maha lagu dhasaaday, waa lagu fala, ciddadaabaa kusoo fashay ama habaryartaabaa kusoo fashay ama qof reer hebelabaa kusoo falay. Macnihi waa aqoon anigu aan aaminsanaya khalad tahay. Qofka waa xanuunsan karaa, xanuunadanina, maxaan ku idhahdaye, waxay leeyihiin qaabab loo daweeyo, qaabab looga hortago. Marka waxaa habboon in la isku dayo fahanka iyo in la fahmo xanuunada. Xanuunada laguma soo koobi karo, maxaan ku idhahday, video yar oo ah 10 minute waxaan soconaya oo dadku ma daawadaan inta badan, maxaan ku idhahday, videoyada dhaadheer. Laakiin waxaan isku dayayaa bal inaan waxoogaa aan ka soo hadlo, iskuna dayo inaan bal macneeyo oo fahanka khaldan ee ay Soomaalidu wax walba leeyihin waa la falay, waa qof aan matalan aan cabsanayn ee la leeyahay wuu cabsan yahay. Waxaa habboon in waxoogaa aqoonta xanuunada maskixiyanka ah Soomaalida aada bay u hooseeyaane in kor loo qaado. Khayr iyo barakaan idiin rajaynaya. Waa kasoo hadli doonaa insha Allah xanuunadaas maskixiyanka ah, laakiin maanta intaa haynoo joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.